Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan maanta. Wow, caawa Champions League waa yimaadayo. Ya waa musigadii Champions League lan kuu soo gaabinaya, anigaa kugu luqaynaya. Ya caawa markay geeda kugu soo laalaabato beerka ku xanuunaya, moogta inta ciyaarta laga gaaro habeenka dhanba kanalkaad ciyaartu ka daawanayso ya oo kugu waalaya, markaa wadnaha banaanka kaa imaanaya. Paris Saint-Germain iyo Barcelona waan wax kaaga sheegi doona iyo Liverpool ciyaaraha caawa jira. Waaryaha, Chelsea waa kacsan tahay ayaantan, cimaamadaas anuu garabka kuma haysan karo. Blue is back. Liverpool waa la tuuray xalayo, cidihii Cali Waraabayaan ku ogaa xalay inay joogeen baan ogaa. Yaa yaanu dhurwaagu meesha ku cunin iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doono ay ku jiraan kala iibsigii iyo warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha maanta. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub baan la hadlayaaye. Yaa asxaabta cusub baan la hadlayay, subscribe-ka hore noogu sii saaraya, naga tagina. Halkuu hore ugu jirayna share-ta iyo like-ta moogtahay waa iyagu cimaamad tuurkiga moogtahay. Waaryaa asxaabta channelka hore ugu jirayow, legendidii channelkow, cimaamada iska tuura idinkoo subscribe waad saarteen, share-ta iyo like-ta waxa kaa nagula gaaraya ah si asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkana u gaara. Intaa waa yar kaftaya, yaa kurkuurka iska dhaafa. Waa in Habar Xaliime ma ya waa walaalkiina, waa wiilka Habar Xaliime, waa macnaha mataqaana ya iska dhaafa wax ka. Bal waa yahay ciyaaraha iyo maanta. Oh, xal waxaan arkayay Chelsea oo badinaysa. Runtii waxay ku adkaatay xalay Blue 2 gool iyo 0. Ciidahan waa iska tataagsanayaan ayaantan, madaxooda waa degan yahay. Reer Blue baryaha madaxan waa ka dhamaaday. Faranka ceerintiis dad badan waxay lahayd, war maxaa Faranka loo ceeriyay? Midkan Jarmalka Tuchel wax ma yaqaane. War waa nin PSG kusoo wareerayo, gaaladaas weyn haystayba wax kasoo qaban, wax ku qabsan waayey. Markaa buu Abraham wax ku qabsan kara lisdhahay, moogtahay. Nin PSG ka yimaaday oo Neymar iyo Di Maria iyo maxaa la yidhahdaa akhyaartii weyneeda PSG joogay wax kusoo qabsan waayey, waxaa la yidhi Abraham iyo Hudson Odoi wax mu qabsan karaa lalahaa, laakiin ninku waa shaqaysanaya runtii, cimaamada lagama haysan kara Jarmalku. Xalay Giroud baa goolka hore bilaabay daqiiqadii 31aad, kadibna candhalaa curatay. Maxaad ka hadlaysaa? Dowladaa dhalatay. Maxaad ka hadlaysaa? Timo Werner ayaaba gool dhaliyay markii ugu horeysay muddo dheer kadib daqiiqadii 39aad ee ciyaarta. Xataa ma aanu hayn gool lagu soo waqti dheer waqti ku qaatay maanu hayn, yacni ma ahan gool macnuhu la soo dagaalamay, la soo orday maanu hayn. Kubad meesha irida taanu dhag isaga siiyey, macnaha waa unu goolkii waa dhaliyay ugu, laakiin gool la'aan maan ninkii goolku waa dhaliyay, haba iska xumaada goolku, laakiin gool waa dhaliyay Jarmalka. Cunug ma idinka kurkuurayaa? Waayahay, cimaamadiisa isagana waan tuuray. 2-0 bay ku badiyeen xalay cidihii. Marka mucaarad idinku baryahan Chelsea intaad yisaysiin ee Chelsea adduunyo qabsanaysaa, macnaha ma dhafroysiin, ma ku adkaynaysiin? Maxaa idinku dhacay? Mise waa fadhisiin? Qaarkiinaa fadhiya saan shaqa maha yaaqay. Mucaarad anu maran idin sheegay kulankii labaad uu ninkan badinaya, waxaan idin nimankan waa daynaysi mucaaradow, nimankan indhaha ku eega, fiiriya nimankan. Waxaad dhahdeen Chelsea ar waxaanu galab galab weeyaan, waxaan ka fiirinay malaha muujida afraada la jooga hadda. Liverpool shaa la tuurayba, iska jir. Manchester iyo dadka qaar ee micnuhu labaadka iyo saddexaadka jooga iska jir baan idin leeyahay, nimankan waa soo socdaane. Marka nimankan gambaray leeyihin ayaantan, nimankan in loo gambar dhigtay leeyihin, laakiin baryahan Chelsea madax degsi ay haysataa, micnuhu malaha kulamada ma u jilcanaad is leedahay. Aan waan ogahay Tottenham idinku adkeyd, laakiin ciyaarahaad soo ciyaarteen ood soo garacdeen, laakiin still waa raaxaysanaysaan, cimamadii lama haysan karo. Balse haddii shub idinku imaan doono waan arki doona maalmaha soo aadan, kulamada maalmaha soo aadan ayaa la isku arki doonaa. Waa la isbarahaa oo waa la isbarahaa buu yidhi ninkii jira, ma ogtahay. Haddaba Champions League iyo qaybahooda dusha hal mar ka marayaayo, Chelsea waxaa lagu leeyahay xalay guusha ay gaartay waxay ka dhigan tahay ninkii Werner ahaa markuu gool dhaliyay 100 maalmood oo ninkan gool la'aan ahaa ayuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Ayaa 3 bil ayaa ninkan wax gool ka dhalin Premier League ka war. Ugu dambeyntii xalay candhalaa curatay, yaa kiiba gool dhaliyay xalay 100 maalmood oo kadib ka war. Wareerkan mashaqaysta weeyaan ka war. Kooxdana ka inkaara weerarka yaqayaan loo qaban wiilkan, waxaanu gool ka soo dhalin waayay ninka kan kooxaha Newcastle, Spurs, Leeds, Everton, Wolves, West Ham, Arsenal, Aston Villa, Man City, Fulham, Leicester, Burnley, Spurs, mar kale Sheffield. Ugu dambeyntii Newcastle buu ka dhaliyo. Wuxuu yidhi neeftu xalay neef buu qaatay, midna wuu deeyey markii uu yacni goolkiisii uu keenay. Wana ayaana 10 gool xilli ciyaareedkan uu siiyey Chelsea tartan Premier League, shanna waa dhaliyey, shan goolna waa uu caawiyey runtiio. Ma ninka dhan shan gool buu haystaa. Midda kale waa goolkiisii ugu horreeyay Premier League ka dhalinayo tan November, markaasna wuxuu ka dhaliyey kooxda Sheffield 31 jeer uu isku day inuu gool dhaliyo, yacni 31 jeer oo isku day ah. Ugu dambeyntii xalay wuu shabaq ula helay. Midda tan yaa habeen bay ahayd Chelsea ay inkaar baxday oo shuushka iska wada qaadeen. Werner shuushka iska qaaday, Kepa shuushka iska qaaday, Chelsea shuushka iska qaaday, kaalintii xataa ay geli lahayn shuushka ka qaadeen xalay runtii. Waa habeen shuushow bax shuruga kuraac la yiri. Xalay waxa weeyaan cid waa madax degsadeen, maxaa yeelay shuush qaadidu waxay ahayd Werner oo gool aan haysay waa shuush baxay oo xalay shuushku iska qaaday runtii, weerarku iska qaaday, gool buu dhaliyay ugu dambeyntii. Kepa oo aan gool ilaashan jirinna gool buu ilaashtay, shabqiisu xalay intuu yimaaday hashac Kepa gool ilaashanay Master Kugama.
Master Mabaxaayo oo gool ku jiro, gool laga dhalinayn, hashac waaye, waa uu ficnaay ninka ka xalaye. Ya kaasna shuushka iska qaaday. Chelsea oo kaalinta afar ciyaar isku xiga adkaanaysa, hashac kulul waaya, yaa gaari kara Chelsea? Marka waa shuush kaloo iska qaadeen. Chelsea oo kaalinta afraad gaartay xalaya, oo kaalinta afraad ku dhamaystay leeyahaya, oo nimankii sideed joogay xalay shuushka ciddi iska qaadeen, oo habeen waxay ahayd aad u cajiiba. Marka Tuchel dab ayuu shidayaa. U fiirso Chelsea ciyaarihiisa, hal ciyaar may bareejo gashay mooyaan, inta kale oo dhanna waa ay wada badinayeen. Midda kale, Liverpool xalay waxay ku yani shalay waxay joogtay booska afraad ee Premier League, laakiin xalay waxay ku dhamaysatay booska lixaad iyagoo jooga. Xalay Calwaraabi ciddii joogeen Arseeba, xaalkiina ma fiicantihiin? Xal dhurwaaga midin cunin miya? Haye, isyacyac iska dhahe geedka. Marka runtii cilihii xalay kaalin lixaad ay joogeen, Champions kii dhammaa lixaad joog. Ar horyaalkaana arkan horyaal ma aha, kan horyaalka Faransiiska laga aadayo mooyaane, kan horyaal ma aha. Midda kale, Kepa ayaa waxa uu mataqaana shabaq xalay markii ugu horreysay lagu soo bilaabay safka koowaad Premier League Chelsea tan iyo October 17deedii. Micnuhu tababarahan Tuchel waa wax kaleenaya. Micnuhu baryahan wuxuu bilaabay Alonso u toosay maalin kasta, xataa xalay heer wuxuu gaaray Mendy keed la geliyo. Waxaan iri ninkan oo baryahan saan wax kaleynayo oo kabweyn gishanayo goormuu wareeri doona? Micnuhu Alonso u toosay, Chilwell keed geliyo, haddana wuxuu xalay war Mendy adigu keed iga fariiso, kee baan gelinayaa wuri. Iya baan iri ninkan goor intee loo wadaan iri dadkii dhan maalin mid tijaabinaya. Marka Kepa xalay goolkiisa ilaashtay, waa markii ugu horreysay Premier League tan iyo October 17deedii. Ya maya, kusoo bilaabashadiisa ugu horeysa weeyaan cayaar Premier League tan iyo October 17deedii weeyaan, laakiin waa inuu goolkiisa ilaashta. Waxay markii ugu horeysay tan iyo July 14 ciyaartii Norwich baa ugu dambeysay. Shan ciyaarood oo ninka kan uu Tuchel shabaqiisa ilaashanaya, lix ciyaar uu tababaro kooxdan uu ahaa, keliya hal gool oo Chelsea ka dhashtay Anton Rudiger baa ka dhaliyay. Arninkan kabtiisa weynaa, halka goolba Rudiger baa idinka dhaliyay. Oyo war cimaamadaas lama haysan karaye. Weliba Tuchel 13 dhibcood ayuu ka helay shantiisi ciyaar ugu horreeyay Premier League kooxda kubadda cagta Chelsea. Afarna wuu badiyey, halna bareejo buu galay. Wuxuu la siman yahay shantii ciyaar ugu horeeyay ee uu Mourinho saan buu isaguna ku bilaabay oo kale. Kaliya waxaa ka fiican Ancelotti iyo Mauricio Pochettino, Maurizio Sarri baa ka fiican, laakiin Mourinho wuu la siman yahay. Ninku wuu shaqaysanaya. Xataa waxaa lagu leeyahay taariikhda horyaalka Premier League nin tababare cusub shantiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League in hal gool bis laga dhaliyaa waa goolasha ugu yaraa ee nin cusub ula kulmaa ama tababaro cusub ula kulmaa. Wuxuuna la sintay shantii ciyaar ugu horreeyay Chelsea uu ku bilaabayay Jose Mourinho iyo Peter Taylor markii Leicester uu joogay. War ninkan cimadiisa lama haysan karo. Waryahay, cimamadii Chelsea anigu ma haysan kare. Liverpoolna waa kaa xalay lixaad lagu riday, Chelsea ay wacdaraynayso oo ay mataqaana Tuchel saas uu wacdaraynayo. Runtii xataa gool laga dhalin laayay oo guuluhu xiriir yihiin oo rikoraadkii ugu fiicnaa Ingiriisku la simanayo. Ninkan ishaar fiican baa ka muuqanaysa. Arrimo badan oo Chelsea ku saabsan kama gaari karaye, jambaha na sugaye, waan ku duuraysan doonaa asxaabta insha Allah. Waan waa yahay, caawa Champions League baa la ciyaaraya. Xataa xalay baan Munchen baan arkaya. Runtii Championska dunida xalay waxay bareejo 3-3 la dhaafi waayeen kooxda kaalinta 16aad ku jirta Armenia. Waryahay, waa la yaabay xalay, inkastoo Munchen xalay barafka lagu gaaday, haddana saas ay tahay Munchen mar laba la geeyey bay hal dhaliyeen, saddex baa la geeyey, 3-1 markay noqotay kadib Bayern Munchen hadda way bareejeen ciyaartii, 3-3 bay ku dhumaatay. Ma dhintaan bay qabaan kuwa kan, adduunku waa waalayaane. Bal markaan iyo Champions League caawa war ha jiri doona, bal wiishka ha yeero. Ya Allah, Champions League waa yimaaday caawa. Barcelona iyo PSG ayaa ciyaari doona. Sidoo kale waxaa ciyaaraya RB Leipzig iyo Liverpool. Labada ciyaar waxay soo galayaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo bay soo galayaan, maxaa yeelay waqtiga hore waa la farxa mudraageynaya yacni. Laakiin hadhow marka la gaaro wareegga dhamaadka dhamaadkiisa, marka la gaaray semifinalka, saacaddu waxay ku imaanaysaa 10-ka habeenimo oo ruu dhiman. Laakiin mar baryahan waa jibaalka lagu falaya, waa lagu dhafrinaya. Micnaha 11-ka habeenimo bay caaw ciyaaruhu soo galaya. Allah, waad ogtahay habeenada ceenkan oo kale dadka qaar caloosha yara xanuunaysa, maxaa yeelay waa dhib badan yahay Champions League. Yaaqay, hal gool oo lagaa dhaliya khatar buu kugu yahay. Gool maa ilaalisa, guul maa raadisa, baraaja maa raadisa? Arow tartankan xanuun badnaa. Haddii gurigaaga gool lagaaga dhali waa istil halis, haddii gurigaaga lagaaga badiyo still halis baad ku jirtaa. Inaad bareejo gasho way ku roon tahay oo eber eber aad raadisaa ama aad badisaa. Marka habeenku wuu xanuun badan yahay. Midda kale, inta laga gaarayo ciyaarta, tusaale ahaan oo kale, maadaama 11-ka habeen soo galayso, marka la gaaro dadku ciyaaruhu waxay soo ag fariistaan dhalada, waxay soo ag fariistaan adigu 11-ka habeenimo oo 20 dhiman oo ruu dhiman, qaaraa soo fariisanaya iyadoo 30 daqiiqa ka dhiman tahay ciyaarta oo falanqaynta soo fariisanaya. Kuwaas wadnaha baa xanuunaya habeenka dhan markii heyaad yaad loogu celcelinayo. Muusigii baa soo galay, ma ogtahay? Maxaa yeelay tartanka kanu wax kasta waa ka suurtagal. Cid tartanka kan awood kule ma jirto keligeed, oo wax kasta ayaa habeenka ceenkan oo kala suurtagal. Haddaba caawa ciyaarta ugu weyn ee aanu gambarkeenu dhigan doono waa bar inkastoo RB Liverpool ciyaar adag tahay, laakiin dadku dhan caawa PSG Barcelona maxaa ka dhex dhici doono ayaa la isweydiinayaa. Barcelona hadda horyaalkeeda 8 dhibcood bay ka dambeeyeen Atletico Madrid. Ya waxaanay caawa la kulmayaan kooxda kubadda cagta Paris Germany. Koeman wuxuu leeyahay: anigu waxaan haystaa koox fiican oo awood u leh inay koox kasta oo kale la ciyaarto. Waxaanu la tartami karnaa, buu leeyahay, mid kasta oo kamid ah kooxaha weyn Yurub ayuu leeyahay. Hashac saasaan ka rabaa Koeman aan ku aragnay caawahe. Ya waanu garaaci karnaa, buu leeyahay, Qof kasta oo kale waan garaaci karnaa. Warkiisa weynaa aan aragna caawahe. Midda kale, ninkii Messi ahaa baryahan waa kacsan yahay, 11 gool ayuu dhaliyey 10kii ciyaar lasoo dhaafay sidii sanadka cusub loo galay. Adagu cajiib weeyaan, baryahan lama haysan kara maxamadiisa. Midda kale ogowhe, labada Faransiis ba, labada Carabeed baa doonaya City Beach baa ninka kan uu doondoonaya baryaha kan, balse Koeman wuxuu aaminsan yahay inuu Messi joogi doono Camp Nou. Xataa ninka la yiraahdo Alba wuxuu leeyahay waxaanu fiicannahay wuu leeyahay markuu Messi anaga nala joogo uu garoonka noogu jiro ayaan fiicannahay wuu leeyahay. Yacni odagu la'aantiis anagu waxba nihi buu leeyahay. Waxaanu doonaynaa inuu odagu nala joogo ayuu ninka kan u cadaynayaa sida uu jecel ciyaartooyga Barca ay jecel yihiin. Midda kale, Pochettino ayaa caawa markii uu biishii qabtay tababarnimadu qabtay waa kulankii ugu weynaa uu kooxdan yacni weyn la tilmaami karo uu qabanayo. Weliba Champions League waa kulankii ugu horeeyay, wuuna og yahay in Tuchel la raacdiyay xagga lasoo sanadka kan la raacdiyay markuu Champions League kooxda u qaadi waayey kadib. Kana wuxuu leeyahay ujeedkan weyn wuxuu yahay sanadkan inaan ku guuleysana Champions League, waa waxay naga sugayaan buu leeyahay taageerayaasha. Neymar ayaa ciyaartan maqnaanaya, laakiin kulanka labaad inuu soo laabta laga yaaba. Araujo ayaa Barcelona caawa inuu ka maqnaado laga yaaba, laakiin Piqué ayaa inuu ciyaartan suurtagal tahay inuu ciyaaro, inkastoo ay tahay risk in la geliyo caawa maadaama hadduu dhaawac ka soo laabto. Di Maria qudhiisu maqnaanaya caawa, laakiin Verratti xataa inkastuu la soo safray kooxdu shaki baa la gelinaya baa lagu leeyahay. Nimanka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa badinaya mid kasta oo kamid ah oo soo baxayba xataa oo PSG reebayay saddexdii jeer ugu dambeeyay Champions League ay ku kulmeen knockout stagekiisa. 2003dii wareeg sideed ay ku kulmeen, Barcelona soo baxday, PSG reebay. 2004tii wareeg sideed ay ku kulmeen, PSG reebay, iyo sidoo kale 2006 7dii wareeg 16 ku kulmeen. Kaliya mar bay PSG taariikhdu reebtay kooxda Barcelona ku kana reebtay Champions League 1994 iyo 95 bay ahayd wareegga saddexaadka, laakiin saddexdii jeer ugu dambeeyay PSG baa la reebay Barca soo bixisay. Waliba markii ugu dambeysay Barca iyo PSG ku kulmaan Champions League waxay ahayd wareeggii 16ka ee sanadii 2016 7dii bay ahayd. Catalan ayaana noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda iyagoo 4 gool eber lugta kuwaad lagu garaacay, hadda ku soo baxay 6 gool iyo gool Camp Nou, waana mucjisada weligeed aan la ilaabi doonin. Midda kale, labadan kooxood in badan bay isku arkaan Champions League. Waxaa kaliya ka badan Borussia Dortmund iyo Real Madrid baa ka badano. Borussia Dortmund iyo Madrid waxay tartankan Champions League ku kulmeen 10 jeer. PSG Barcelona waxay tartankan isku arkayeen 8 jeer. Waa ciyaaraha ugu badan ee tartankan isku labada koox ay aad isu arkay og yihiin weeyaan. Marka labadan koox way isku macaadeen. Weliba sideedaas jeer ee labadan kulmeen waxaa la isaga dhaliyay 32 gool. Waa kulan goolasha la isugu fadhiyaa. Barcelona baana doonaysa mar kale inay gaarto wareega sideed dhamaadka ciyaaraha Champions League 14 sano isku xiga. Markii ugu dambeysay Barcelona wareega sideed dhamaadka ay gaari weyso waxay 2006 bay ahayd, markaa wareega 16 ku hareen Liverpool baana reebtay. Laakiin Barca waxaa lagu yaqaanaa inay sideed daba gaaraan mar kasta. Oguna Barca gurigeeda laguma garaacin tan iyo 2012 13dii, markaana waxaa ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Waxaan ka hadlaya maahan guruubyada knock out baan ka hadlaya. Waan ogahay Juventus inay garaacday Barca, waan ogahay gurigeeda ku garaacday 3-0, waan ogahay, laakiin ogow waxaan ka hadlaya waxa weeyaan knock out. Barca gurigeeda laguma garaacay, laguma garaacin tan iyo 2002dii, markaasna Bayern Munchen baa 3-0 ku garaacday. Tan iyo markaas Barcelona 25 bay badiyeen, toddobana bareejo bay galeen, oo 33 kulan gurigooda unbeaten bay ku yihiin marka laga hadlayo knock outka. Knock outka warkaas waa cad yahay, soo maaha? Weliba Barcelona 44 gool oo kamid ah goolasheeda xilli ciyaareedkan group stage ka dhalay waxay ka imaaneen baa lagu leeyahay kubadaha sida space geesaska laga keenaa. PSG baana hadda gaaraysay si sanado isku xiga, 9 sano xiriir bay gaaraysay wareegga knockout stage-ka ama wareegga 16ka, waxaanay la sinteen rikoorka ay hore Lyon u sameysay intii u dhaxaysay 2003dii ilaa 2011kii. Weliba afartii sano ugu dambeeyay wareegga sideedda bay gaarayeen kooxda PSG, weliba kii ugu dambeeyay finalku bayba gaareen. PSG hal mar bay kusoo badisay Spain, halka mar ay kusoo badiseen 8 sano ka hor bay Valencia bay halka kusoo garaaceen. Balse waxaa la garaacayay PSG saddexdii jeer ugu dambeeyay Spain tageen waa la garaacayay oo 11 gool 2 gool lagu soo garaacayo. Yacni hadda sanadaha ugu dambeeyay halka ku weerarsan yihiin. Mbappe baryahan way ka jaban tahay, inkastoo caawa ninka ugu miisan kooxdu yahay. Hal gool bis ayuu dhaliyay sagaalkii ciyaarood lasoo dhaaf PSG uu ciyaaray knockout stage. Marka ciyaarta caawa mustaqbalka iyo waxaa kulmaya ninka iminka banooniga haysta ee Messi, mustaqbalkana waa Mbappe, waana labada nin aan caawa isha ku hayno. Ogowna labada nin weligood markii ugu horeysay caawa isaga hor imaan doonaan dhanka kooxaha. Mar bay isaga hor yimaadeen dhanka xulka Argentina iyo kooxda kubadda xulka Faransiiska. Faransiisku baana badiyo, Mbappe adkaa. Rafinha oo hadda Barca u ciyaari jirina hadda u ciyaara PSG wuxuu leeyahay lixdii gool iyo goolka comeback still dadka qaar ee Paris jooga ilaa hadda way dhibtaa buu leeyahay, xanuunkaas weli kamaanu bixin buu leeyahay. BK bay u badan tahay caawa in Barcelona risk ay gelisaa. Sidoo kale Koeman wuxuu leeyahay anigu maba arko kooxdeeda koox ka fiican, anigu maba arka buu leeyahay waqti xaadirka kan. Hasha saasaan kaa rabaa Koemanow, iska ilaali ilmahaas Faransiiska ee caawa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyo Liverpool ayaa caawa inuu ciyaari doono. Waxaa lagu ciyaaraya Hungary. Naby Keita waa Budapest. Naby Keita baa caawa ciyaartan uu ka maqnaanaya Liverpool. Angelino Man City ka tirsanaan jiray baa caawa kuwan ka hor imaan doona Liverpool. Waa nin khatar badan. Liverpool waxay doonaysaa caawa inay weji cusub la timaado kadib markii 13 dhibcood horyaalka laga hormaray ay kasoo niyad jabeen. Weliba se ogow waxay la ciyaarayaan kooxda RB oo sanadkan Bundesliga booska labaad ka joogta, weliba wareegga 16ka usoo gudubtay, kaan labaadna kaga dhamaystay gruupkeeda PSG isku gruub ahayeen. Nagelsmann kooxdiisa xataa Man United bay 3-2 kusoo garaaceen.
Kulanka ugu dambeeyay group niman caadi maaha nimanka. Waliba xagaagii hore xilligan oo kale Tottenham ayba reebeen, inkastoo Nagelsmann markuu tababarnimada ku cusbaa, markuu Honovic joogay, Klopp uu ka hor yimaaday, markaas 6-3 lagu garaacay ninka kan English. Balse wuxuu leeyahay kulankaas wuxuu ahaa kii ugu horeeyay waayihiga ciyaaraha caalamiga buu ahaa buu leeyahay. Inkastoo Liverpool ay ka jaban tahay, waxa uu leeyahay 59% waxaa laga yaabaa inay soo bixi karaan sanadka. Marka waa haddaan waadna wararkiina, Tuchel wuxuu sheegay in ninkii Abraham ahaa uu dhaawacmay, waxaana rajeynayaa buu leeyahay dhowr maalmood uu ciyaaruhu ka maqnaan karo. Alaabana waxaa la rajeynayaa maanta inuu ku dhawaaqi doono inuu ka tagayo kooxda Bayern Munich, maadaama Bayern ay sii gadatay Upamecano. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo inuu midkood aadaba laga yaaba Real Madrid, Chelsea, Liverpool iyo Man City, laakiin maanta uu ku dhawaaqi doonaa inuu Bayern Munich isaga tagi doono. Tuchel wuxuu sheegay in Kepa uu ku faraxsan yahay bandhigiisa, laakiin goolhayihiina koowaad waxaa sii ahaan doona uu leeyahay Mendy. Kama dhigna buu leeyahay inaan xalay masafay ninka la yidhaahdo Kepa, kama dhigna inuu goolhayaha koowaad kooxda yahay maahan. Goolhayaha koowaad weli waxa weeyaan Mendy weeyaan buu leeyahay. Kepa ayaa saddex ciyaar bis ciyaaray tan markuu Mendy kooxda yimaaday, laakiin hadda wuxuu leeyahay tababaru still Kepa goolhayaha labaad buu sii ahaanay, inkastoo tartan uu jiri karo, laakiin still goolhayaha koowaad waxa weeyaan waa ninka Mendy buu leeyahay. Pogba weli waxaa laga baqayaa 2 isbuuc oo kale inuu garoomada ka maqnaado, waxaana ninka kan la filayaa ama uu waqtiga uu la dagaalaya si uu ugu soo gaaro ciyaarta Chelsea Man City baa leeyahay. 6dii February ayuu dhaawac soo gaaray. Haddaba ninka kan ciyaaraha Newcastle iyo kooxda Sociedad uu maqnaanayaa baa leeyahay. Haddaba Pogba waqtigu la dagaalaya marka kulanka Chelsea City inuu yimaado wuu rajeynayaa. Maqnaanshihiisana Manchester runtii aad bay u kuftay oo rajo xumeeka ku dhacday dhanka horyaalka. Nagelsmann wuxuu leeyahay kooxda ugu cadcad ee wareegan 16-ka soo gudbi karta aniga Liverpool, wuxuu leeyahay waa Liverpool ayaa soo bixi karta, balse anagu waan isku kalsoonahay buu leeyahay. Sanadihii ugu dambeeyay waxaan ka sameynayna koobka Champions League ayaana dhiirigelinaya buu leeyahay. Kadib markii Liverpool saddex ciyaarood laga soo badiyay, haddana wuxuu aaminsan yahay English in Liverpool ay u cadcaddahay ciyaartan, balse kooxdoodu ay caawin doonto khibradii ugu dambeeyay ka heleen sanadihii ugu dambeeyay tartankan oo ay ahaayeen koox mucjiso ah. Klopp wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya inuu Liverpool ka tagi doono. Wuxuu leeyahay uma baahna inaan nasto, inaan shaqaystaan diyaar uu leeyahay. Maxay tahay waxaad ka hadlaysaan? Marka Klopp wuxuu meesha ka saaray in Liverpool uu ka tagi doono kadib guuldarooyinka ugu dambeeyay, balse wuxuu sheegay midda waa been buu leeyahay, inaan kooxdan sii joogo baan rabaa uu leeyahay, anigu nasiina ma rabo leeyahay, inaan shaqaystaan doonaya. Weliba wuxuu aad ugu farxay taageerayaasha kooxda dhiirigeliya isaga oo boorar weyn kusoo qoray banaanka Anfield kuna taageeraya Jurgen. Waxay taageerayaashu weli taageer u hayaan ninka la yiraahdo Klopp, waxay leeyihiin waanu ku taageersannahay oo miyaa anigu leeyahay casilayaa oo miyaan anigu nafsadeeda baxaya? Maya buu leeyahay, ma socdo, nasiina uma baahni buu leeyahay, waan shaqaysanayaa. Warkiisu waa caddeeyay. Xilli Henderson uu meesha ka saaray warka sheegay in Alisson iyo xataa Robertson ay qolka dharbadalshada isku dagaaleen kadib guuldaradii ugu dambeysay, maadaama cid wareereen xataa ciyaartoy isku dhacaya lagu leeyahay, laakiin Henderson baa beni waxa uu leeyahay wax been weeyaan, waxba kama jira buu leeyahay. Xilli xataa la arkay Henderson inuu ku qayliyey ninka lagu magacaabo garoonka dhexdiisa sidii caruurtii kale u canaantay ninka la yidhaahdo Alcantara. Asxaabtay ciyaari waa dhageytaa, nabadgelyo.